Waa maxay sababta halka loogu dhaqdo oo loogu xanaaneeyo mid ka mid ah xayawaanka ugu halista badan dunida ee aan qaniinyadiisa laga kicin, haddii laga badbaadana loo sakaraado? Dad badan ma garanayaan sababta ay duulkani ay khatar intaa la eg ay ugu bareerayaan, iyaga oo maalin kasta dhexda uga jira malaayiin xabbo oo dibqallooc ah oo hadba dhinac u socda. Sirta ka dambaysa ayaa ah in sunta aad darteed aad uga cararto dibqallooca ay tahay dareeraha amaba dheecaanka ugu qaalisan dunida guudkeeda. $39 milyan ayaa galaankii la kala siistaa. Sababta qaaliga ka dhigtay ayaa ah in suntani ay dawo ay u tahay cudurrada laga quustay in dabiib loo helo, sida kansarka. Hadda waxaad og tahay sababta khatarta intaa la eg loo qaatay si loo dhaqdo, xeryo loogu sameeyo, isla markaana loo xanaaneeyo dilaagii markii aad aragto aad ka carari jirtay ee dibqallooca la odhan jiray. Midda dhadig dhowr bilood ayay ilmaha caloosha ay ku sidaa, kadibna waxa ay dhashaa ilaa iyo 80 xabo. Isla markiiba hooyada waa laga fogeeyaa si aanay dhasheeda ay u cunin amaba ilmaha laftiisa uusan hooyadii u cunin. Godad gaar ah oo aan laga aqoon midka ukunta digaagga ayaa xeryo iyo qolol looga sameeyaa. Ilmaha waxaa halkaasi lagu hayaa muddo 1 amaba 2 toddobaad ah. 6 bilood ayay ku qaadataa in ilmuhu uu koro oo uu madax bannaanaado, dibaddana uu u qaraab tago. Kolkaa tii dhadigga ahayd ayaa bannaanka loo fasaxaa si ay u soo orgooto oo ay carruur kale ay u soo qaaddo. Dibqalloocu ukun ma dhalo ee ilmo caadi ah ayuu dihdaa. 2 sano markii uu cunugii yaraa uu gaaro, isaga ayaa bilaaba in uu carruur dhalo, oo taasi waa da'da qaangaarka. Maadaama uu dibqalloocu uu yahay xayawaanka dhiigga qabow, dadka korinaya ee dhaqanaya waxa u taalla hawl. Waa in mar kasta lagu hayaa meel engegan, isla markaana jawi dhexdhexaada leh. Wax badan ma cunaan, waxayse ugaarsadaan xasharaadka duula ee yaryar iyo bahalaha kale ee ay ka xoog roon yihiin. Markaa dibqallooc jiruhu waa in uu noolayaal kale oo aad u yaryar uu soo qabtaa si uu dibqalloocu uu ugu farxo oo uu cuno. Dibqallooc jiraha waa halkii geeljiraha ee hawl aan yarayn ayaa sugaysa, lacag ciidda ka badan baase ka dambayn doonta oo waa loogu samrayaa. Godadka yaryar ee lagu xanaaneeyo ayaa loogu daadiyaa cunto aad u yaryar oo qallalan si ay dixri yaryar ay ugu maleeyaan oo ay u cunaan. Abateedka ayaa ka xidhan oo toddobaadkii hal mar ayay wax cunaan, markaasina waa hal mar, kumana noqdaan. Adigu qada dheh ama casho dheh, waxaa doonta u bixi. Ilaa iyo 150 nooc oo daawo ah oo dalka Shiinaha laga isticmaalo, dibaddana loo dhoofiyo ayaa laga sameeyaa. Ugu yaraan waxaa ku jira dheecaan laga soo qaaday dibqallooc si dadka loogu daaweeyo. Dalka Shiinaha oo keli ah beeraha lagu dhaqdo dibqallooca ayaa sameeya soona soo saara balaayiin dollar oo lacag ah sannad kasta. Celcelis ahaan halkii xabbo ee dibqallooca waxaa laga miiraa amaba laga lisaa ilaa iyo 2 mililitir oo dheecaan caddaan xigeen ah maalin kasta, kaasi oo lagu shubo dhalo loo diyaariyey. Saynis yahanada ayaa weli sii wada cilmi baaris ku saabsan sida loogu daaweyn karo dheecaanka laga miiro dibqallooca, sida cudurrada kansarka, xanuunka daran ee jirka uu ku sameeyo marka uu dhaawac uu soo gaaro amaba cudur uu dibadda uu uga yimaado, iyo weliba istrooga, gaar ahaanna marka maskaxdu ay heli weydo dhiig ku filan ama qaybo jirka ka mid ah uu dhiiggu gaari waayo, taasi oo keenta jeex qallal, ama maskaxda oo uu dhaawac uu soo gaaro, taasi oo dhalisa in xubno jirka ka mid ah ay shaqayn kari waayaan. Laakiin Shiinaha ayaa xariifsan oo roone. Dalka dariska ah ee Thailand isaga waa laga cunaa dibqallooca, waxaana uu ka mid yahay cuntada waddooyinka lagu iibiyo isaga oo shiilan. Shisheeyaha dalxiiska ah ayaa cuna. Qofka dalxiisaha ahina waxa uu jecel yahay in uu wax kasta uu ka warkeeno. Docda kale, Sharzaad oo u dhashay dalka Afghanistan ayaa isaguna ka ganacsada dibqallooca. Kumanaan xabbo ayuu soo dilaa, kadibna ka miiraa sunta. Halkii mililitir lacag badan ayuu siistaa. Marmarna isaga oo nool ayuu iib geeyaa. Waa suuq fiican oo markiiba waa lagu kala baxaa, lacagtuna waa gacansaar. Dalalka kale ee dhowaan fahmay dhaqashada dibqallooca ayaa waxaa ka mid ah Turkiga, Hindiya iyo Morocco, kuwaasi oo xeryo amaba beero waaweyn u ootay. Meelaha kale ee laga soo dalbado dheecaanka laga tuujiyo dabada qalloocan ee dibqallooca waxaa ka mid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sharzaad waxaa kale oo uu intaasi uu ku daray in ganacsiga dibqalloocu uu hoos u dhac uu ku yimid intii ay talada ay qabteen Taalibaan. Sababtu waxaa weeye, buu leeyahay, shisheeyihii ayay eryeen, shisheeyuhuna waxa uu ahaa suuqa ugu weyn ee qaata daawada dibqallooca. Waxa uu u bareeraa halista dibqallooca Isaga oo farihiisa ku qaata waxaa la arkaa dibqaloocii oo raacraacaya qoorta, faraha iyo gacmaha Sharzaad. Waxa uu sheegay inaysan qaniinin oo uu la saaxiibay dibqalooca. Ugu dambayn, ma dhici kartaa inaad iska dayso dhaqashada geela, lo'da iyo ariga ama kalluumaysiga, kadibna aad dhankaa iyo aad u weecato dibqalooca, xeryana aad u samaysato dibqalooc sidii horweyntii? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.